Meesha waxaan geynay waa dawooyinkii, muxuu ahaa, inta badan waxyaalihii daruuriga ahaa ee dadku inta badan u baahnaayeen, sidii bardaqooshkii iyo bahalka la yihahdo maraamiyadii iyo cudurada jimanka wixii ku saabsanaa, shifaac caajil iyo qistul hindigii, malabkii saafida ahaa, waxyaalo markasta iska daruuriga sida huruudii maarata iyadana fiicnayd organiga ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahi, waan islaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan soo booqanay ninka odagahay saaxiibkeen ahaa, Doctor Yuusuf Xogweyne, oo inta badan walaalaheena Soomaaliyeed caafimaadka ka dhisayay, guud ahaan naga wada dhisayay. Maanta waxaan jeclaanay marka su-aalo qaas oon jecelnahay inaan ka weydiino arrimaha caafimaadka, siiba waqooyi bari Gaarisa in laga furo dukaan cusub, walaalaha Gaarisana loogu bishaareynay inay ka faa'iideystaan maadaama su-aalahooda kusoo bateen. Doctor, soo dhowow marka hore. Marka labaad, sidaa nagu maqaalaa, doctor, waxaad Gaarisa ka furteen dukaan cusub. Bal faahfaahin naga sii dukaankaas cusub ee Gaarisa iyo meesha ku yaallo.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Dhammaan waan salaamaya bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa luuqadan ku hadlayna garanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magaalada Gaaris oo meeshii muxuu ahaa degaankayga ahayd ah, waxaan ka furay dukaan cusub oo la yihahdo Sharma Arke 3. Waxaan ka furay Expressa Mall, moolka cusub kasoo horjeeda kaalinta shidaalka ee Shell iyo masaajidka Ibnu Qayim. Halkaas moolka laga dhisay qeybta hoose ee basementiga, halkaasaan muxuu ahaa dukaan ka furay oo bilow ah, hadda un baan maaragtay la bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan dadkii baahida u qabay waxyaalaha aan iibino ee ku saabsanaa alacshaab atibiya alqidaa'iya, wixii ay usoo doonan jireen Nairobi, inaan jeclaano inaan halkaa ugu geyno insha Allahu tacaala. Dukaanka muxuu ahaa B4 iyo B5 halkaas weeye. Marka insha Allahu tacaala waa basementiga, waa meesha hoose, dabaqa hoose, lianna waxyaalaha oo maaragtay waxay u baahan yihiin meel waxoogaa. Gaarisna waa yar kulushahay. Waxaan u dooranay marka inay waxoogaa qoraxda ka durugsanaato insha Allahu tacaala. Marka halkaasaan ka furay dukaankaas oo waxyaalihii daruuriyaadka ahaa ee dadku inta badan dhayliga ay ugu baahnaayeen aan geynayno. Dadkii aan baska u saari jiray dawooyinka ee in halkaas ay ugu haadi doonaan insha Allahu tacaala. Hadda wixii ka dambeeya nin baa jooga Xaniif la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Ilahay idamkiisa marka waxaan rajeyneynaa inay baahi badan ay meeshaas maaragtay khidmo badan ay dadku ka helaan, waxyaalihii ay Nairobi usoo doonan jireen si fudud inay ku heli doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo u rajeynayna muslimiinta inay wada bogsadaan oo caafimaad iyo sixo iyo camal saxiixa ah oo saalixa Ilahay nagu wada arsaaqa dhammaanteen.
Waa mahadsantaha sheekhana, Allah ku barakeeyo. Dukaanka cusub ee aad Gaarisa ka furteen muxuu uga duwan yahay kan Nairobi aada adigu joogtid? Maxaase laga heli karaa oo halkaasi loogu hagaagi karaa? Ciddaanse aqoonin alaabta iyo dawooyinka yaala, see faahfaahin dheeray ku heli karaan?
Meesha waxaan geynay waa dawooyinkii, muxuu ahaa, inta badan waxyaalihii daruuriga ahaa ee dadku inta badan u baahnaayeen, sidii bardaqooshkii iyo bahalka la yihahdo maraamiyadii iyo cudurada jimanka wixii ku saabsanaa, shifaac caajil iyo qistul hindigii, malabkii saafida ahaa, waxyaalo markasta iska daruuriga sida huruudii maarata iyadana fiicnayd organiga ahayd, waxyaalihii baan geynay. Ama wixii istifsaaraad caafimaad ah oo ay u baahdaan, telefonkayga way heli karaan. Dadka waa fudud yahay, meel walbay ka heli karaan. Telefonkayga igala soo xidhinayaan. Ama dadkii dee wixii garanayay ama hadda ka horba gadan jiray oo isticmaali jiray, Nairobi kasoo dirsan jiray, Garis baan u geynay. Wixii reer waqooyi ah, muxuu ahaa, reer Garissa ama dhinacaas oo dhan maaragtay wixii jooga halkaas ay kasoo dirsan karaan ama ay kasoo doonan karaan insha Allahu tacala. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ay noqoto naafic Ilaahay idamkiisa. Ama wixii ku saabsan caafimaadka iyo su-aalihiisa anigay toos ila soo xidhiiri karaan, ama wixii dawagadasho ah halkaas ay ugu hagaagayaan. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, Wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.